Wasiirka arrimaha gudaha Bakistan Mohsin Naqvi ayaa sheegay inuu u safray Tehran si uu u gaarsiiyo warqad gaar ah oo ka socota madaxda dalkiisa, taasoo u gudbiyay hogaamiyaha Iiraan. Waxa uu Tehran ka sheegay in fariinta ka timid ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Sharif iyo taliyaha ciidamada Jenaraal Asim Munir ay tahay muhiim. Mohsin ayaa u safray dalka Iiraan iyadoo ay cirka isku sii shareereyso xiisada ka taagan gacanka Faaris. Waxa uu magaalada Tehran kula kulmay dhigiisa Iiraan Iskander Momeni habeennimadii Sabtida. Labaduba waxay ka wada hadleen horumarkii ugu dambeeyay ee gobolka iyo arrimaha la xiriira amniga gudaha. 30-kii bishii May, Naqvi waxa uu booqasho ku tegay dalka Iiraan markii labaad muddo toddobaadyo gudahood. Waxa uu inta safaradaas uu ku guda jiray uu la kulmay madaxweynaha Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Booqashadiisa ayaa kusoo beegantay iyadoo xiisad ay kasoo cusboonaatay gobolka. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday inay soo rideen laba diyaaradood oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Sida ay sheegeen, diyaaradahan ayaa loo qorsheeyay weeraro hal dhinac ah, waxa ayna halis ku ahaayeen ammaanka isku socodka badda caalamiga ah iyo marinka Hormuz. Taliska dhexe ayaa kusoo qoray bartiisa X in ciidamada Mareykanka ay weli ku jiraan diyaargarow sare iyo feejignaan si ay usii wadaan ka hortagga weerar kasta oo Iiraan ka yimaada. Horaantii fiidnimadii Jimcaha, taliska ayaa sheegay in afar diyaaradood oo Iiraan soo dirtay uu kusoo wajahnaa, islamarkaana waxay sidoo kale beegsadeen goobaha raadaarka ee xeebaha Iiraan. Ayadoo ka jawaabaysa, Iiraan ayaa sheegtay in gantaalo ku garaacday xarumaha militariga ee Mareykanka ee Kuwait iyo Baxrayn. Dhinaca kale, ciidamada Mareykanka ayaa sheegay inay soo rideen lix gantaal oo nooca balastiga ah, islamarkaana gantaalkii toddobaad uusan gaarin bartilmaameedkii ay la lahaayeen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u bedelay hanjabaada olole militari oo soo cusboonaaday iyo inuu rajo ka muujiyay horumar diblomaasiyadeed. Arbacadii ayaa waxa uu sheegay in heshiis la dhammayn karo dhammaadka isbuucan. Dhanka kale, taliyaha ciidanka Lubnaan ayaa isna booqday Bakistan. Ciidamada Lubnaan ayaa sheegay in booqashadan ay ku timid casuumaad uu ka helay taliyaha guud ee ciidamada Bakistan Jenaraal Asim Munir. Ciidamada Lubnaan ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixin ujeedooyinka safarka, balse dadaalka Bakistan ay ku dooneyso inay kusoo afjarto dagaalka Mareykanka iyo Israel ay kula jiraan Iiraan ayaa la sheegay inuu xiriir la leeyahay xaaladda Lubnaan. Sida ay sheegeen wararka laga helayo gudaha dalka Iiraan, qarax xoogan ayaa laga maqlay meel u dhow jasiiradda Kharj ee dalkaasi. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in dhawaaqa la sheegay inuu la xiriiro walxaha qarxa oo lagu tuuray deegaanka Bahrain. Xafiiska xiriirka dadweynaha ee ciidamada badda ee IRGC ayaa sheegay in rasaasta ay ka hartay dagaalkii ugu dambeeyay.